كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 19aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyati walakhlaaq. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa alrifqu, turidda iyo dhimrinta, qofka inuu noqdo qof turid badan oo naxariis badan oo dhimrin badan. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan Caaisha laga warinayaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka warinaysaa. Qaala, wuxuu yihi nabiga: ina arifqa, turidda ama u dhimrinta ama dabacsanaanta, laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin, shay dhexdiisa, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa. Walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin, shay dhexdiisa, shay xaggiisana, ilaa shaanahu, wuu xumeeyaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimrinta iyo maxaa dhihi jira uturidda iyo u dabacsanaanta ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi marka dhimrinta ma dhex ahaado shay dhexdiisa. Waxbaad qabanaysaa ama waad hadlaysaa ama shay baad qabanaysaa, markaad ku darto shayga aad qabanayso naxariis iyo dhimrin iyo dabacsanaan, markaad ku darto wuu qurxiyaa. Tusaalahan, qof baad la hadlaysaa, qofkii waad u dhoola caddeysay, hadal wanaagsan kula hadashay oo dabacsan oo turid ay ku jirto, qofkii hadalkaada wuu qurxinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu la hadlaayo oo Fircoon uu u diraayo, wuxuu yidhi: idhab ilaa Fircawna inahu dagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhsha. Waxaad kula hadashaa hadal dabacsan, turid ay ku jirto, yacni dhimrin ay ku jirto, dabacsanaan ay ku jirto, naxariis ay ku jirto kula hadal. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka cabsado, waa laga yaabaa. Marka shay lama dhex dhigo turidda ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa, shayna lagama siibo ilaa wuu foolxumeeyaa. Hadalkaada markuu qallafsan yahay, uu soo taagtaagan yahay, ficilkaada uu taagtaagan yahay, waxyaalaha aad qabanayso dadka dhanaa ku nacay. Xitaa haddaa wax wanaagsan aad qabanayso, laakiin hadalkaada uu qallafsan yahay, dadku way ku nacayaan. Marka waxaa la doonayaa hadalkaada dadka inaad u dabciso, u tirto, u naxariisato ayaa la doonaya. Markaas wuxuu noqonaya sheyga aad qabanayso shay qurux badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhaqankeena iyo hadalkeenaba Allah ka dhigo mid ay ku dhex jirto turid iyo naxariis iyo dabacsanaan Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.